Qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, barakooyinka bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. 18-kii bisha weeye 12aad ee Iiraan ayaa diiday in gebi ahaanba ay u arki doonto Qaramada Midoobay wax naf iyo naruuro leh marka loo eego, ayay tiri. Qaramada Midoobay diiday in ay wax ka qabato xasuuqa dadka reer Falastiin, tarab tarabka dadka loo leynayo, iyo sidoo kale waxay ugu yeedhay shuruucdeeda lagu isticmaalay si kastana loo baabiyey ee Israa'iil ay ka yeeshay inaysan ayagu keliya aysan noqon doonin cidda lagu shaqaalaysiiyo. Arrintan ayaa waxay u muuqataa marmar ka dambaysa mid sii darsanaysa. Madaxa guud ee hay-adda Iran Atomic Energy Organization ayaa cambaareeyey waxa ugu yeedhay magacuyaalka Qaramada Midoobay, wuxuuna ku tilmaamay in dadka reer Falastiin oo la xasuuqay, lagu hareereysan yahay, cuntadii loo diiday, dambiilayaasha waaweyn ee sahnooniyaddu ay say doonaan ka yeeleen, islamarkaana ay sharcigii caalamiga wixii loogu yeedhi jiray oo dhan ay biishka ay cunsiiyeen, inaysan noqon doonin mid Iiraan keliya u hoggaansanto marka loo soo degdegleeyo. Maxamed Islaami ayaa warkan ka sheegay intii lagu guda jiray markaasi xus loo sameynayay dadkii ku shahiiday howlgalkii duufaantii Al Aqsa ee wax iska caabinta ee sanadkii hore dhacay ee magaalada Tehraan lagu qabtay. Markaynu ka hadlana, ayuu yihi, kooxda dambiilayaasha ee sahnooniyadda waxay si dhaba ay u baabi'iyeen wax loo yaqaanay Qaramada Midoobay, waxayna gebi ahaanba ka takhaluseen dhammaan hay-adaheedii, waxay diideen xuquuqda dadka oo dhan, cadaaladna ma jirto. Sidaa daraaddeed cururo caalami maanta la yidhaahdo oo aynu hoggaansami karno ma jirto. In annaga halka intay inoogu yimaadaan noo qudbeeyaan oo ay dhahaan Iiraan waxaan kula xisaabtamanaa sharciga caalamiga ee kahortaga hubka nukliyeerka iyo qalalaaso kale oo ay doonayaan waddanka iyaga inay ka kiciyaan. Wuxuu sheegay inaysan Iiraan aysan ahayn kab ay markay doonaan gashadaan, sidaa daraaddeedna gebi ahaanba Qaramada Midoobay aysan u dowladee karin keliya dunida caalam islaami, ayuu yidhi. Wuxuu ka digay in aysan sidoo kalena ogolayn in Qaramada Midoobay waxaa golaha ammaanka loo yaqaano uu baaba'saday Maraykanku markuu doonana codka diidmada qeexan ee veto duldhigo aysan noqon karin, ayuu yidhi, waxay iyagu ay u arkaan muhiimad. Wuxuu sheegay in 167 dal xataa ay ogolaadeen in dadka reer Falastiin ay xaq u helaan inay wadan madax bannaan ay yeeshaan, laakiinse Maraykanka keliya uu ishortaagay iyo dhowr wadan oo kale oo daba dhahleeyay, ayuu yidhi, kuwaas oo uu ku sheegay inay yihiin dhammaantood shadaadiin. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay wax Qaramada Midoobey la yidhaahdo oo Iiraan ay la sii shaqeyn doonto ma jiri doonto, wuxuuna u arkay in ay yihiin gef aada u xoogan haddii wax noocaas oo kale loola yimaado. Dhanka kalena wadamo la baxay D8 ama sideedda dal ee horumaraya, Developing Eight Group loo yaqaano ama Group 8, ayaa ku shirsan magaalada Alqaahira, xarunta wadankaasi, kuwaas oo laga qaba rajo yar inay wax naf iyo naruuro ah caalam islaami usoo saaraan. Balse 11 sannadood kadib, dowladda dalka Iran madaxweynaheeda Mascuud Pezeshkian ayaa ka qayb galay shirkaasi loo yaqaano Developing Eight Organization for Economic Cooperation, sidoo kalena loo soo gaabiyo D8. Waxa ay noqonaysaa shirkii ugu muhiimsanaa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga Iran, Ismaaciil Baqai, ayaa sheegay in shirka lagu soo bandhigi doono rabitaanka sida degdega loogu baahanyay in midnimo caalam islaamiya oo lagu badbaadiyo wadamada islaamka ay la qabsanayo la helo. Sideedan dal ayaa sideeda dal ee ugu dadka badan uguna xooga weyn dhinaca militariga caalamka islaamka, waxaana ka mid a wadamada Turkiga, Masar, Bakistan, Iran, Indonesia, Nigeria, Malaysia iyo waddanka Bangladesh. Waxaa loo arki karayay urur guuleysan karayay, laakiinse ururka ayaa fadhiid noqday kadib markii siyaasad ay u isticmaaleen wadamada reer galbeedka oo soo dhex marayay qaar ka mid a wadamada Carbeed. Wadanka keliya Carbeed ee ku jira waa wadanka loo yaqaano Masar, laakiinse wadanka caqabada ugu weyn ku ah ayaa layidhi horumarka ururkan, sida ay sheegeen goortii hore dad sii hadlay. Halka dalalka Indonesia, Malaysia iyo sidoo kale Pakistan iyo weliba Bangladesh waxay ka imaanayaan Asia, Turkiga iyo Iran waxay ka imaanayaan ama ay masalayaan Bariga Dhexe, halka sidoo kalena wadanka loo yaqaano Nigeria isaguna matalaya qaaradda Afrika wadamada caalamka islaami. Ururkan ayaa wadamadani ay yihiin wadamo aad u dad badan, sidoo kalena u dhaqaalo badan, military badan, sidoo kalena awood xoogan yeela lahaa haddii ay markaasi dhaqaaji lahaayeen nidaamkooda ay shaqey lahaayeen. Waxaana markii u horeysay qisadu ahayd in lagula tartamo ururka loo yaqaano G8 ee markii dambe G7 noqday markii Ruushka laga saaray wadamada reer galbeedka ay ku dhaataan. Waxaana arrintan ahayd fakradihii ugu dambeeyey ee duugoobay ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Balse hadeerto dadka qaarkood waxay sheegayaan in shirkan ka dhacaya magaalada Alqaahira haddii wax macnale ay kasoo baxaan inay noqon karto naruuro. Balse qaar ka mid a xildhibayaasha iyo wariyaal kasoo warramaya magaalada Alqaahira ayaa ku tilmaamay inuu shirku keliya u ekaa doono shir sharafeed. Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamadaasi ayaa goorsii horeysay si horudhaca u samaystay shirkaasi, waxaana loo arki karayay in ay gebi ahaanba ay gogolxaad u yihiin madaxdooda oo ay doonayaan inay warmartiyeed fiican ay soo diraan. Gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh watarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee booliiska gobolka Wisconsin ee magaalada Madison ayaa waxay sheegeen in dil iyo toogasho ka dhacday school ugu dambeyntii ay lasoo afjaray kadib markii qofkii toogashada halkaasi ka waday oo ahayd 15 jir gobadha lagu dilay iyadana ama ay ku dhimatay goobta. Natalie Rubinoff ayaa noqotay qofkii iskuulka gebi ahaanba kamid ahaa dadkii ku dhintay ee iyaduna weerarka qaaday, halkaasoo ay ku dhinteen laba qof oo kale, macalin iyo arday. Laakiinse waxaa soo jiidatay booliiska in qofkii ugu horreeyey ee wicitaanka lasoo sameeyey booliiska soona wacay shabakada 911.
Ee dalka Maraykanka xaaladda gurmadka degdega uu ahaa ilmo yar oo markaasi galaaska labaad ku jiray oo aan ka weyneyn da'da 7 jir. Taliyaha booliiska ee aagaasi ayaa waxa uu sheegay in ay tahay wax aad iyo aad loogu farxo in mararka qaarkood ay caruurtu ay yaqaanaan meesha ay gargaar u doono karaan, taasoo uu ku tilmaamay inay nafo badan ay badbaadisay kadib markii uu telefoonka 911-ka uu soo garaacay ilmahaas yar, islamarkaana uu siiyey xog dhammaystiran oo ku saabsan waxa meesha ka soconaya, taasoo fududaysay, ayuu yidhi, inay booliisku ay joojiyaan in dhimashadu ay sii badnaato. Sean Barnes ayaa u mahad celiyey waalidiinta cunugaas yar oo magaciisa aan la sheegin, islamarkaana waxa uu sheegay inay tani muujinayso sida ay dadka Maraykanka ah ayagoo yaryar xitaa ay wax uga qaban karaan dhacdooyinka halkaas ka dhacaya. Hase yeeshee, dalweynaha Maraykanka iyo dowladdiisa ayaa ku fashilmay ilaa iyo hadeerto in ay xal u helaan xakamaynta hubka ee carruurta yar ay gacanta ku dhigayaan, kuwaasoo mararka qaarkood iyagu dhibaatooyin aada xoogan ku geysanaya, qaarkoodna ay qabaan xanuuno dhinaca dhimirka ah. Dhowaan ayay ahayd markii la sheegay in qaar ka mid a waalidiin loo dacweeyey in ay ku lug yeesheen qatiyaadka qaarkood, laakiinse booliiska magaalada Madison ee gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in qoyska gabadha la dilay iyaduna wax dishay dhalay ay la shaqeynayaan si wanaagsan hadeerto, ayay yidhaahdeen. Ilaamaha ammaanka ee booliiska ay si fiican oo ay ula howlgelayaan oo ay ula shaqaysanayaan. Waase hadalka wargaan gaanka gaan dunida dabashana qiimaha leh waa tarbeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Si kasta iyo meel kasta aad ga maqlasaana, waa wararkii ugu dambeeyey iyo xogihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idile. Aan fiiriyo weli hadallada kulkulul barta Twitterka waxaa ka socda aw X, hadallo daqiiqad kasta ay soo dabamarinayaan wadamada Ireland. Ila waxaa la yidhi junuudda Ilaahay ma taqaanid, isagoon baa yaqaane. Ayaa haddana waxaa isku caaya oo si aada xoogan usii socda. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi ayaa soo galay dagaalka hadeerto wadanka loo yaqaano Ireland ee Simon Harris, iyadoo madaxweynihiisa iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda horey ugu jireen, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi uu sii wado ataaga uu ku sameynayo dadkaasi iyo dowladdaasi. Waxayna sheegtay dowladda Ireland inaysan ka noqonaynin go-aanka ay ugu biirayso maxkamadda ay wado dowladda dalkaasi Koonfur Africa. Ra-iisul wasaare Simon ayaa u qusgooyey nidaamka sanuuniyadda, wuxuuna sheegay in ay hadday doonayaan in cayada la caayo madaxdooda iyo dalkooda ay ku baqanayaan oo leeyihiin antisemitic ayaad ku dhacdeen oo yuhuud nacayb baad sameynaysaan, waxba kama jiraan, ayuu yidhi. Gebi ahaanba in ay tani tahay, ayuu yidhi, marka Israa'iil loo sheego runta oo la yidhaahdo dulmiilayaal baa tihiin, waana la necab yahay, ayuu ku daray hadalka. Wuxuu yidhi maxkamadda International Court of Justice, ICJ, ee ay wado Koonfur Africa waxaan noqon doonaa kuwo la daba heetiya, mar walba taageero biyaha ayaan usii qaadanaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Wuxuuna sheegay in Gideon Saar iyo kuwa la midka ahi aysan wadankiisa saameyn ku lahayn hadallada gefka ay soo direen. Dublin kama soko dhacayso in ay qaadato mas-uuliyadda bini'aadanimo ee saaran. Caruurta oo la dilo, dumarka oo la xasuuqo ayaad u taqaanin miya in laydin necab yahay? Oo waxaad u aragtaa dhimashada maalin walba qase ka dhacaysa inaanan arkayn oo anagu aanan bini'aadan ahayn? Ma waxaad u aragtaan dilka caruurta iyo barakicinta, ayuu yidhi. Taasi waxay noqon doontaa weligay Allah inaanu taageerno dadka iyo dalka reer Falastiin, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha oo taageeray madaxweynihiisa iyo wasiirka arrimaha dibadda oo dagaalka dhinaca baraha bulshada kaga jiray. Israa'iil ayaa soo go'doomaysa marmar ka dambaysa, islamarkaana waxaa la arkayay iyadoo dad badan oo caddaan oo reer galbeed ah ay u sacabtumayaan dowladda Ireland kuna ammaanayaan in ay afjigto nidaamka sanuuniyadda Israa'iiliyiinta ee iyagu u maleeya in dilwadareedka ay ku sameynayaan caruurta iyo dumarka iyo dhibaataynta aadka u xoogan ee ku siiminayaan dadkaasi in looga harayo loogana aamusayo. Gaanka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha qayb saddexaad qatay.